Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, waxaan idilinahay habeen wanaagsan. Markan waxaad kusoo dhawaataan waxyaabihii laga diiwaani geliyay, sidoo kale natiijooyinka kasoo baxay kulamo siyaasadeed oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankaasi wuxuu u dhexeeyey odayaasha dhaqanka mid kamid ah beelaha dega gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Qabaqaabadan kulankaasi waxaa lahaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, waxaana uu ka qabsoomay gudaha magaalada. Ujeedka kulankaasi ayaa waxa uu ahaa sidii looga shaqeyn lahaa mar kale loo bilaabi lahaa ololaha magaalada Beledweyne lagu keenayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo muddo sanad iyo bilooyin ah aysan suuragelin imaanshihiisa magaalada Beledweyne. Mar waliba oo markaasi la bilaabo qorshahaasina waxaa imaanaya caqabado markaasi ku horgudban imaanshaha madaxweyne Guudlaawe ee magaalada Beledweyne. Balse markan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle waxa ay sheegeen in ay tahay tani tii ugu adkeyd islamarkaana loogu kalsooni badnaa imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Bal aan u gudagalno kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka dhignaa yay tahay cidda ka qayb gashay. Kulankaasi waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga garan ogyahay magaalada Beledweyne, inkastoo ay jireen odayaal dhaqameed kulankaasi ka maqnaa. Waxaa kulanka kasoo muuqanaya qaar ka mid ah odayaal aada loogu garanayay inay kasoo horjeedaan maamulka Hirshabelle, balse kulankii maanta ee soo xaadiray. Kulanka inta uu soconayay waxaa jiray waxyaabo kala duwan oo laisku dhaafsaday oo ku aadan tabashooyinka la qabay iyo sidoo kale suurtagalnimada xilligan inuu madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu imaado magaalada Beledweyne. Maxaa ka jira daawade in doorasho golaha shacabka inay ka bilaabato magaalada Beledweyne ay ku xiran tahay imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, sida hore buu u ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uu sheegay in doorasho ka dhacda Beledweyne inay ka horeyso imaanshaha madaxweyne Guudlaawe ee Beledweyne? Ma jirta xilligan ay fafaalo ku aadan bilaabashada doorashada ee magaalada Beledweyne, waxaana taasi ay kala siman tahay magaalooyinka kale ee laba deegaan doorashada maamulada kale. Markaan eegno magaalada Boosaaso, ma jira dhaqdhaqaaq xoogan oo doorasho ay kaga dhaceyso, iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulada kale marka la eego way kala siman tahay Beledweyne, oo inta badan maamulada waxay diiradda saareen in doorashada ay ka qabsoonto caasimadaha, oo dhammaan shanta madaxweyne maamul goboleed caasimadahooda ayay ka bilaabatay doorashada. Marka Beledweyne arrinkeeda waxaanan eed badan lagu saari karin, waxay kala mid tahay maamulada kale ee dalka ka jiro oo xilliganba aysan doorashada deegaan doorashada labaad aysan diirada badan ka saareen. Kulamadan waxaa la sheegay inay sii socon doonaan oo madaxweyne ku-xigeenka odayaasha dhaqanka u dhexeeyo, waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu kala hadlay odayaasha dhaqanka in tabashooyinka markaasi jiro la xaliyo, islamarkaana madaxweyne Guudlaawe uu yimaado Beledweyne. Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud ayaa ahaa qofkii bilaabay ololaha loogaga soo horjeeda maamulka Hirshabelle iyo golo kacdoon oo isagu markaa abaabulkeeda uu lahaa. Cali waa markaasi Jenaraal Xuud oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhowaan waxa uu sheegay in la kulmi doono madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe haddii Muqdisho ay markaasi dhacdo inuu safar uu markaa ku gaaro. Marka waxaan sugi doonaa waxyaabaha kasoo baxa kulamadaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle u dhexeeya. Maanta waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey, ma jirin doodo adag markaa la yeeshay, qada sharaf ayuuna maanta u badnaa. Waxaana la sheegay in kulamadaasi ay sii socon doonaan maanta daafurkooda ahaa, maalmaha soo aadan ayay odayaashu warbaahinta markaa la hadli doonaan. Waxaan la xiriirinaa xilligan qaar kamid ah odayaasha dhaqanka ee kulamadaasi ka qaybgalan, wax ka weydiin doono bal in ay faahfaahin ka bixiyaan sida ay ku aqbaleen in kulankaasi ka qaybgalan, sidoo kale waxyaabaha labada dhinac u furan ee kulankaasi loogaga wada hadlayay, sidoo kale in markan odayaashii mucaaradka lagu arki jiray inay aqbaleen imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee Beledweyne. Wararka ku aadan kulankaasi iyo kulamada kale maalmaha soo aadan ka dhici doona Beledweyne ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle lagu keenayo gudaha magaaladan, daawadayaal halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan kooban. Waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Maxamed Ibraahim Axmed oo kaamirada iga kaabayay muuqaalkan. Kiisa xig sidaasi nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido? Ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhamays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhamays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhamays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.